Cuntadaadu dhadhan ma laho, tantan ma laho cuntadaadu.
Arrin baan u soconnay. Dee laba wiil iyo gabadh hadday iskhilaafaan, arrinka guriga lagu dhameeya. Gurigooda ayaan wax lagu dhameyn. Diyaar baan nahaye, gabadhina siiyo, noo soo celiyo, nasiya gabadh.
Warkaasi wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballan.
Warkaas wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballana.
Waa bal ii kaadiyaa, dumaashi, maxaa dhacay?
Waa lay caayay.
Inaadeer.
Dumaashi, dumaashi, waa lay caayay.
Inaadeer, waa la caayay islaanteeda.
Oo la ii kala tiriyey, dumaashi, oo la ii kala tiriyey.
Oo loo kala tiriyey, loo kala tiriyey.
Anima gaajay haysa.
Maya.
Islaanteeda magaaja haysa horta.
Sidee lay caayay? Qaadigaa inoo ballan.
Qaadigaa inoo ballana.
Sidaa weeye, ku sheeg sheeg baan ku sheeg sheeg.
Sidaa ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg.
Maya, inaadeer, waxa weeye horta bah baan nahee, inaan fadhi wax ku agmaynahayn.
Fadhiga laguma eegayo, sheekada waa dhantoo, qaadiga inoo ballan.
Fadhi laguma eegayo, sheekadu waa dhantu, qaadiga inoo ballana.
Ma garanaysaa? Bal filinkaa Cismaanow fikirkiisana adigaa lahaa oo filinka qoray. Bal waxaad maanta ummadda Soomaaliyeed uga warantaa qisada dhabta ah ee filinkaasi uu ka turjumay.
Bulshada ku daawanaysa ayaa qofka qiimeeya. Markaa dadka qaarkood ayaa waxay isweydiiyaan, Axmed Jilaa miyuu dhaga culus yahay? Muxuu la qayliya?
Waka alla.
Bal taa maanta ka faa'iidayso, ka jaahil.
Waaye, waa ka jaahil tiraya.
Waxiga.
Waryaada, war soo saara dameerkaygan buu yidhi. Dameerkaygan Anaa qaadaye, soo saara buu yidhi.
Aan ku qaaday.
Haye.
Adiga oo halkaad joogtay ogey gabadh u diiday kibita kibiraha.
Maxaa ku xareeyey?
Xamaalku u ahaa. Aakhiritaanka adoo itaal xudho cidlo fadhiyo, gidaar fadhiyo, waxba hayn.
Cali Xaboole, Cali Xaboole, Cali Xaboole.
Cali Xaboolaha. Waar isqabeeya, dhagax iska dhiga, dhagax, dhagax, dhagax isku ekaysiiya, isku kay ekay, sharaftayda ilaaliya. Waar waxbaa ii hadhay yar.
Waryaa, waxaan meesha kududaa waa maxay?
Ka tabay garhay.
War waxaan siina noqonaya sira sira sor. War ka daa lugta dameerka, dameerkayga lugta ka daa.
Laakiin islaagus maxaa xeeltaana?
War waa maxay wax meesha fadhiyaa? Wuxuu ma jibba horta. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ma xigaal diido xabad jiira noqdaybaa, xigaal diido xabad jiira noqdaybaa. Laa ilaaha ila Allah. Xigaal diid. Ma adigii baa kaariyona saaran maanta? Ma anigii dameerka lahaa baa kaa sarreeya maanta? Adduunyay magacaabe.
Hayfaanin.
Adduunyo aan dhaqdo oon dilaaloon ka macaashoon daara aan ka dhistaa dameer baan ka aaminay. Dalkaygoon ka dhoofoon dibadaha warwareego, dibadaha aan ku warwareego dameer baan ka aaminay. Dadkaygoon iska diidoon jaarka oon dafiroon gacalkoon ku durduriyoon jaarka oon ku dekeeyo dameer baan ka aamino sidaa aan ku dambeeyo. Balaayo ninkii dalbadaa deg deg buu helaaye, Ilaahay dubbihiisa goorma kugu jiiday?
War bahashu way raagi jirtay, aniga waa igu soo.
War lacagtii aad daldalaysay ma duufaan baa kala daadshay? Fool xumaa, soo fadhi xumaa, weji xumaa. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyo intaasay jirtaa, adduunyo intaasay jirtaa.
Lacagtaydu Qasnada ku jirtaa, way ii imanaysaa.
Maad curyaantay.
Way yar caaridee, way soo noqoni.
Maad curyaantay, ma lugaha lagaga soo horreeyey?
War la hadla, la hadlo.
Laa ilaaha ila Allah.
La hadlo.
Adeer, adeer.
Waa adduunyo.
Adeer, dameerlow.
Waa adduunyo.
Nadaa, nadaa.
Waryaahe, miskiinka anigu aanu naxariisto iyo anigu siduu yeela yeeli maayee, dameerka aan ku qaaday kaariyunaha ka soo dhacay.
Somaliland na dhadhaaftay waa lagu fadhiyaa.
Somaliland
Na dhadhaaftay waa lagu fadhiyaa baan le ku sug.
Waxaan ka fikirnaa riwaayadaha, aan ka fikirnaa horta waxaan maxaa fariin ku jira
oo ummadda u taraya.
Ay soo kordhini.
Dadka maxay qosol maaha, qosol waa marka u dambaysa.
Waa bacmushtarka intaas.
Marka u dambaysa wey.
Waa inta bacmushtarka.
Laakiin waxaan ka fikiri jirnay mabda'iga anigu ujeedo waxa weeye, war waxaan aad Fil hadduu noqdo iyo hadduu riwaayad noqdoba, dadka muxuu u biiranayaa?
Muxuu bulshada u tarayaa? Muxuuse uga digayaa?
Muxuu ka reebayaa dadka?
Muxuuse uga digayaa?
Dadka maxaa dhib haysataa oon u sheegnaa oo wanaagga maxaan u sheegnaa oo ay ka faa'iidaystaan. Markaanu hello ujeedadii aanu tabinaynay ayaa qosolka ku dabladhi jirnay, lagu dabladhi gacabis waa lagu xataa lagu cadeeyo. Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Arrimaha barhkoodiyo markaan eego aadmiga taydana u fiirsado, nafta waxaan idhaahdaa nina Ha u abaalgelin eediyo xumaan baro eexanaha moogaan, ha ka yaabin aaqilo ruuxii ayaan qudha ilqaloocda kugu dayaa, eebada ku kala goo, eebada ku kala goo.
Waxaan leenahay.
Si wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Deexasho. Barnaamijkeenna Deexasho waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa oo marti inoogu ah saddex ka mida jilayaashii ugu caansanaa Jamhuuriyadda Jabuuti ama majaajilaystayaashii sida weyn uga qoslin jiray dadka. Dhinacayga midig aan ku horraysiiyo Axmed Cumar Daaliye oo ku magac dheer ama aad ku xasuusan doontaan riwaayaddii uu ku matelayey Xigaaldiid. Axmed, soo dhowow.
Waan soo dhowaaday Xasan, aad baad u mahadsantahay walaalkow, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa saad noo sharaftay isagana noo soo dhoweeyey. Ilaahay ha ku sharfo, aad baad u mahadsantahay.
Dhinaca bidix waxaa iga xiga Cismaan Ceeleeye Cii. Cismaan Ceeleeye waxa uu caan ku yahay xayeysiiskii caanka noqday ee uu sameeyey ama iidhadii uu sameeyey ee uu kaga hadlayey cuntada. Waa ninkii lahaa "Cuntadaadu dhadhan ma lahayn."
Cuntadaadu dhadhan ma laho, tantan ma laho cuntadaadu.
Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Cumar Cabdilaahi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Bifto. Cabdiraxmaan Bifto waxa uu halhays u leeyahay marka uu ruwaayadaha jilayo "Alliyo nebi iyo rasuul."
Tawxiida.
Biyuul.
Waa kelmad tawxiid ee
Biyuulna u yidhahdaa.
Kii kalena maxay ahayd?
Biyuul buu yidhahdaa.
في العالمين.
Biyuul.
Nadal fi lcaalamiin. Waayahay, jilayaasha, abwaanada, majaajilaystayaasha waxaan idinka qaadi doonaa saddexdoodaba waraysi, ruwaayadihii ay soo jileen, waxyaalihii ugu qosolka badnaa, waayahooda, iminka waxay ku sugan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka hore waxaan weydiin doonaa, waxaan ku horrayn doonaa Cismaan Ceeleeye. Somaliland ma markii kuugu horraysee timiba?
May, Somaliland waxaa miday 2005-tii baan imiday. Hargeysaan nimidnay, ruwaad baan ku dhignay. Ruwaaddaa waxay ahayd Xigaaldiid, ruwaaddu ku matalayey Axmed Jilaac. Taa baan ku dhignay. Waxaana keenay nin qaali nagu ah annaka, Maxamed Mulac la yidhaahdo, oo dusha nagu siday oo abaalkiisa gudi karayn.
Silimaa ku dhigay silimaa ku dhignay ma
Oo silimaha aan ku dhignay uu leeyahay isagu, oo si fiican noogu soo dhoweeyey Hargeysa, si fiicanna noogu ambabixiyey oo ruwaaddaa baan ku dhignay.
Marka labaad wey imikana.
Maantana waa tii labaad een imiday Jamhuuriyadda Somaliland oon maanta la joogo Mudane Xasan. Adiga waad mahadsan tahay.
Xasan Maal Lider.
Xasan Maal Lider oo isagu na qaabilay, jeclaystana inuuna waraysto maanta, annakuna aan ku raacnay oon aqbalay, goobtana aan ku sugannahay maantana noo sahamiyey. Isaga ayaan u mahadnaqayaa hadda.
Aad iyo aad baan anna kaaga mahad celinayaa sidaad iiga oggolaatay waraysi inaan kaa qaado oo aan waraysi kula yeesho. Intaa iyo ka badan iyo soo dhoweyn waynu isku leenahay. Cismaan Ceeleeyow, haddaynu u soo noqonno xagga ruwaayadaha jilista, waxaa jiray, sidaan hore u soo sheegay, xayeysiis caan noqday oo dunida afka Soomaaliga ka lagaga hadlo oo dhan laga bartay. Xayeysiiskaa fikirkiisa yaa lahaa?
Wallaahi fikradda xayeysiiska waxaa le dee nin ganacsada ah yaa le oo maaragtay oo meheradiisa ahayd. Marka waxay u badnayd jumbadu jidda Soomaaliya, Soomaali weyn, Somaliland, Kenya ilaa dhulkaa bay tegeysa. Waxaa la doonayay dee dadka oo afkooda ama dee luqadda, luqad Jabuuti luqadoodu iyo luqadda Hargeysa isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Ta kale Xamar isku mid maaha. Luqadaha dadkaasi yaa iyuu u baahday oo anigu yeedhay yidhi Maaragtay dad sidaa luqadaha u samaynaya.
Ta standardka ah.
Waxaa ila matelayey ninka la yidhaahdo Yaasiin Jaamac oo dee Qurquriya aad ku maqasheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Yaasiin Jaamac.
Acteur chanteurka weyne Ismaaciil Indho ee codka macaane, isaguna yaa ila matelayey.
Fanaanka Ismaaciil Indho.
Ismaaciil Indho.
Saaxiibkaa.
Haa.
Hadda Diri Dhabuu ku sugan yahay.
Diri Dhabuu ku sugan yahay maanta. Faransiis buu ku soo qoray, anna waxaan ku turjumay af Soomaaligii ayaan ku turjumay. Iyagaan xafidsiiyey, ninkaabaa naga duubay fikradda lahaa. Qof waliba wuxuu sameeyey dee waa loo qiraa. Isagaa scenaarioga lahaa, aniguna waan turjumay. Sidaabaa dee ku samaynay. Caan bay u noqotay. Way hirgashay. Taana waxay iminka dee kolkaan dhulkan soo galayna waxaa la jumbo jumbo, inta badan jumbay yidhaahdeen oo cuntadaadu dhadhan ma laha bay yidhahdeen kolkaas.
Cuntadaadu dhadhan ma lahayn.
Ayay yidhaahdeen. Dhadhan ma lahayn.
Waay.
Sidaasay ahayd. Taasi sidaa bay ahayd oo ii dhehda ugu samaynay. Waa kaa.
Kolley wixii filin ama ruwaayada ee aad saddexdiinu wada jisheen si wada jira baan idin weydiin doonaayoo aad uga jawaabi doonta. Laakiin adiga waxaa jirta arrin filin kuu gaar ahaa oo ragga Soomaaliyeed aad ku yara bahdishay. Islaantaadu kelmadday tidhaahdo ayaad ka daba odhanaysa. Waa inoo qaadiga bay odhanaysaa. Deedna waa inoo qaadigaad ka daba odhanaysaa. Marna way ku diraysaayoo waxay ku leedahay ninkaa waa inaad meel iga saarto maanta, ninka caynkaa iyo caynkaasoo ma garanaysaa? Bal filinkaa Cismaanow fikirkiisana adigaa lahaa oo filinka qoray. Bal waxaad maanta ummadda Soomaaliyeed uga warrantaa qisada dhabta ah ee filinkaasi uu ka turjumayo.
Wallaahi Xasanow, waa runtaada. Waxaan horta u mahadnaqayaa amba aan maaragtay oo maanta halkan uga mahadnaqayaa intii ila soo mateshay.
Waaya.
Ugu horreyso Maryan Xasan gabadha la yidhaahdo.
Xorriyo.
Xorriyo ku magac dheer. Waxaa ku jiray Yaasiin Jaamac oo Qurquriya loo yaqaano isaga.
Waaya.
Degmaa ku jirtay, gabadh Degma Xasan la yidhaha ku jirtay. Sidii aan u qoray filinka amba sidii aan ugu sheegay way ka soo baxeen oo si fiican bay u mateleen. Iyagaan u mahadnaqayaa oo maanta.
Biftana wuu kugula jiray.
Cabdiraxmaan hadal maroo kale ku jiro, aabbayaashii buu ka mid ahaayo. Wuu ila joogaa maanta oo isaga dee kama wada hadlaynaba. Waa agteer weyn. Dadka aan isku lamaanahay weeyaane, hadday jirin iyagoo aan waxma matelayn, la'aantood waxma mateli karayno. Isaga iyo Jilaaba. Fikraddaasi waan qoray. Wax ujeeddadu waktiga zamankan ragga jooga ayay ka turjumaysaa.
Alla, laakiin waad ku jiibsatay ragga Soomaaliyeed dhulkaad la
Waxay odhan jireen gabdhaha Soomaaliyeed, waxay odhan jireen ilaahu ninkaa ragga nooga wada dhig bay yidhahdeen, oo maaragtay soo komaantaynayeen, ay kusoo qorayeen maaragtay.
Ayay ku ducaysanayeen.
Ayay ku ducaysanayeen. Kolkii filinkaasi baxayba waxay lagu soo qoray ilaahu ragga nooga dhig ninkaayo
Rag oo dhan.
Waxaystaad ka hadlayseen dee.
Ha.
Ragguna waxay yidhahdeen sid noo bahdil idil baa tahay, annakaadna bahdishood nagu tumatay bay yidhaahdeen.
Haye.
Waxa weeyaan waa wasiirka gudaha. Dumarku waa wasiirka gudaha.
Ha, waa wasiirka arrimaha.
Nin waliba kolkuu aqalka galo habeenkii waxaa dawara ka dhacaysa waad fajacaysaa. Yah.
Iyo alaal.
Iyo alaal ka dhacay.
Haye.
Dee rag oo dhan bay wada haysataa.
Haye.
Ragga zamankana ha u sii badnaadaan. Raggii hore dee maaragtay kulaamaha laga tumayay.
Waxaa laga yaabaa ragga ka jilicsan yihiin.
Dee nafsigoodii baa yimid maanta oo inaan amar ka qaadano waa waajib weeyaan.
Haye.
Arrin baan u soconnay in dee laba wiil iyo gabadh hadday iskhilaafaan arrinka guriga lagu dhameeya, gurigooda ayaan wax lagu dhameyn. Diyaar baan nahaye, gabadhina siyo noo soo celiyo nasiya gabadh.
Warkaasi wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballan.
Warkaas wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballana.
Waa bal ii kaadiyaa dumaashi.
Maxaa dhacay?
Waa lay caayay.
Inaadeer.
Dumaashi, dumaashi, waa lay caayay.
Inaadeer, waa la caayay islaantayda.
Oo la ii kala tiriyey, dumaashi, oo la ii kala tiriyey.
Oo loo kala tiriyey, loo kala tiriyey.
Ani magaaja haysa.
Maya.
Islaantayda magaaja haysa horta.
Sidee lay caayay? Qaadiga inoo ballan.
Qaadiga inoo ballana.
Sidaa weeye, ku sheeg sheeg baan ku sheeg sheeg.
Sidaa ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg.
Maya, inaadeer, waxa weeye horta bah baan nahee, inaan fadhi wax ku eegn maynahayn.
Fadhiga laguma eegayo, sheekada waa dhantoo, qaadiga inoo ballan.
Fadhi laguma eegayo, sheekadu waa dhantu, qaadiga inoo ballana.
Filimku ka turjumay, mid kalena waa ka turjumay. Waxay ahayd hooyadu waxay jeceshahay had iyo jeer inanteedu inaan in yaroo godoloola aan laga helin. Hal waalan baa jirto oo iminka gabdhaha lagu sixro oo ay yar cabbaan. Ninkuna wuu ogeynoo qofka lagu ogeyn dee meel yar buu tagayoo.
Bahashaa maxaad uga jeedaa bal dadka fahansii.
Badeecadda wey.
Waa badeecad oo gabdhihiina maanta ku wada waasheen. Waxaan olaha iska daayay bahashaas. Way la dhuumanaysaa inta loo fasaxayo. Yay la yar dhuumanayso, hooyadeedna dee aqalka sii ilaalinayso, intaabay kasii gaadhsiinaysa.
Waayahay.
Dee kolkuu yimaadaba dee sodoh buu odhan karayaa biyo idhur kabarka waxay ka soo bixeen baqadaysii, ma odhan karaya sodoh. Waa ii maawilisa ma dheera gabadhu bay odhan jirtay. Sheekadu ma dheeraa la yidhahda
Filimka ma dheeraa la yidhaa.
Ma dheeraa la yidhaha magaceeda, ma dheeraa la yidhaha.
Imise bisad buu ahaa?
Markuu yimaadaba ma dheero.
Imise qaybood? Saddex qaybood buu ahaa baan jecelahay.
Saddex qaybood buu ahaa.
Waaya.
Raggan baa kolkii dambe dee iyay de ila yaabeen raggan oo aan u yimid oo markaan u imaadaba mahmaadii islaantadii ku mahmaamaan soo xafiday oo u imanaya. War yaa yidhi islaantaydaa tiri, yaa yidhi islaantaydaa tiri, isla yaa yidhi war qof matiida orodoo u weyn baase xishooyo yayga yidhahdeen kolka aqalka aad tagtid iska celi naagta oo
Isxoree.
Isxoree biftaa odhanaya.
Isxoree, nin buu Alla kaa dhigay.
Raggii baad bahdishay, isxoree.
Waaya.
Murti iyo mahmaahba islaantayda haysa.
Haye. Haye. Waa kow.
Masasabaa ninii noqon.
Yaa yidhi sidaa?
Islaantaydaa tiri. Ma cidii baa rii qali.
Ma maahmaahba waxay diyey?
Islaantaydaa tiri waa murtiyo. Hooseeyaana sarree, sarreeyaana hoosee.
Yaa yidhi?
Ma maqasheen?
Yaa yidhi?
Dee islaantaydaa tiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Haye.
Hooganaan dhalay, hoogana u dhaxay, wiilka gabadhuna waa hareero qoyay.
Yaa yidhi?
Islaantaydaa tiri. Waxaa oo dhan iyadaa samaysa weliba.
Waryaahe, waxa lagu waxay dabayl hor socon.
Waxaasoo dhan iska dhaafo, iminka maxaa yeelaa?
Waxaad yeeshaa isxoree, waa lagu haystaaye, la haystaa dee, la hayste.
Dee sideen isku xoreeyaa?
Waxaad isku xoreynaysaa gurigaad gelaysaa.
Haye.
Waxa kaa soo horeeya laag baad ku dhufanaysaa, gidaarka laag baad ku dhufanaysaa.
Maxaan sameeyaa baan dee waar kolkaa dhulka leedleed baa loo anna kolkaaban u imaado, kolba gidaar baan leeday oo camadan ku tuuray oo digita ka dhigo, kolba dhan baan u jeesto, waan waabiyo, waabo baan idho, way waaban weydayba, igu soo eegta dib umay soo eegtay, naa waabaan ku leeyahay.
Haye.
Way soo jeegta un, way waaban weydayba.
Ilaa ku dhuftay.
Ilaan waabiyo, kolkaabay dee shandadeedii ba iska qabtay socotay.
Waaya.
Dib baa dee laygu soo celiyo, lasoo sasabayo, kolkaabaa iminkada haya amarka qaado, bunka isiiyo, biyaha isiiyo, wax kasta isiiyo. Dee kolkaa bay tiri dee waan haddee toole waan degsanayaa.
Waaya.
Sidaa buu ahaa filimku.
Naagnimana ogolaaday.
Naagnima ogolaaday.
Aaway aqalka? Yaa jooga? Yaa jooga aqalka? Yaa jooga dee?
Ee annagaa jooga.
Yaa jooga?
Ee waa maxay?
Maxaad isku haysataa?
Ee waa maxay?
Indhaha dibadda u soo saar baa laga yeedhay.
Ayaa kaa yidhi?
Waa niri saaban kaga Waxaan waa maxay?
Ee waa
Naga qaad maysa. Camamadadii kale soo bixi yaa.
Naa muxuu leeyahay?
Naa maxaa waa isku haysataa?
Ee waa maxaa leedahay?
Ma anaa ku qaba saabay qaba.
Waa lagu soo tashkiiliyey. Maxay kaa yidhahdeen? Jirjir ba kaa yidhahdeen?
Yaa yidhi?
Waa lagaa yidhi.
Miiska ka qaad
Ee yaahe. Ee wax wala baa tahay.
Wax walamay. Xiliya leeyahay maanta.
Oo madaxniyadahay.
Mooyin.
Muxuu leeyahay daada?
Hay.
Naa waryaada.
Naa imisaa ku maqanay?
Ee yaahe.
Cismaanow, wax badan baad u soo joogtay, ruwaayado badan baad jishay. Inta ruwaayadoodeed matashay tiradooda ma xasuusataa? Ama filimada ha ahaato ama ruwaayad.
Wallaahi filimada YouTube-kaabuu ku jiraayo. Waxaa jirta Sodoh.
Sodohdiyo iyo gabadheedii aan uga jeeda kolkaa sodohdu inanta islaanta dhashay gabadha aqalka see doontay u gashaa.
Waaye.
Sariirta odayga iska tagaysaa oo kolkol gudihiisa seexanaysaa.
Haye.
Inanka ta dhashayna way soo galayoo waa la huruufaayoo gabadha ay sodohda u tahay yaa huruufaysa.
Haye.
Oo dee aqalka uma sinno iyagu. Oo ma seexan karayso, maxay tani naga soo doonto, sooyuucan baa soo socoto, tani baa soo socoto, xiin baa lagu furaa.
Haye.
Waxaan tusayey sodohuhu labada sodohood, wiilka dhashay iyo ta uga dhashayba aqalka inay u siman yihiin.
Waaye.
Tii dee gabadha dhashay baa ilmaha sare u qaadayso, Allah hooyadeed bay ogtahay, aabaheed bay ogtahay, ma odhanayso hooyadeed bay ogtahay, odaygana halkan uu fadhiya. Allah hooyadeed bay ogtahay, iyay way ciyaarsiisay.
Waaye.
Dee maalin bay soo gashay tii kale ee Wiilka dhashayoo way sare u qaadqaado, dhig bay ka tiri, way kaa dhici, dhig way kaa dhici, alla alla dhig way kaa dhici bay tiri.
wiilka dhashay.
Haye.
Dee maalintii kaley tii inanta dhashay soo gashayoo isagoo cadhaysan ee dee qaad, alla hooyadeed bay ogta, dhig buu yidhi, way kaa dhici. Sododii halkii bay socotay, way cadhootayba, wax kelmad ay weligeed maqal yaa lagu yidhi, weli ma maqaldi. Dee tii inanka dhashayba saa baa laga yidhi, ma cadhoona, waa iska socotay. Ee iyadna way cadhootay, gabadhiina way ka daba dudayba. Aakhirkii dambe wuxuu yidhi dee ninkii iyadoo hooyaday keenta maahayne ma soconin aqalka inay fooda soo gelin. Dee waa qasab bay ku noqotay inaad doonto. Dee aabaheed baa yidhi dee oo biftaa masalayo, aabaheed baa yidhi naa orodo doon soo celiyey. Tii kalena sododii kalena way timiday.
Guriga waa simantiin.
Ilmaha qaada.
Labadiinaba.
Way qaaday, may kaa dhacday? May igama dhicin. Ta kalena qaad, may kaa dhacday? Igama dhicin. Sidaaba ininkaale reerka waad u siman tihiin. Hadday inaad hurubtid maha aqalka mid baad tihiin, ubadkana mid buniya, waa ubadkiina weeyaan. Sodohaada isku kiina oo dumarka dadki dumarka Soomaalida had iyo jeer dhibaatadaabaa ka oogan. Kolkaan samaynay waxay yidhahdeen dumarka wallaahi waa wax waajiba oo waa wax runa waxaas.
Markaa ma isla filinkan ma dheera uunbaa? Waa mid kale.
Waa ku kale, waa ku kale sodohiyo waxaa kala haysta gabadha sodohda.
Markaa wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka sodoha
dhibaatooyinka ee ka dhacaya qoysaska dhexdooda, sodohda iyo ta dhashay wiilka iyo ta gabadha dhashayba.
Xasanow, isagaa ku haystee. Filinkaas wuxuu ku turjumayey oo wacyigelin u ahaa sodohaa waktigan jira.
Waay.
Waqtiga jira zamanka.
Kuwii hore maaha, kuwii hore xaq uu ninku ku leeyahay way garanayeen, xaq uu intada ku leeyahay way garanayeen, xaqa ehelkii qaraabada ku leeyahay, tol ku leeyahay way garanayeen. Laakiin kuwa iminku naag waliba inanteeda ta kale wax uma aragto, waliba habluhu hooyadood mooye hooyada inanka waxba uma arka. Marka nacam labadu halkay joogaan qiimaheeda labadu way siman yihiin. Ay nuxurka annagu waxaan samaynaa, waxaanu ka fikirnaa horta fariin maxaa ku jira.
Ummadda waxaan u gudbinayna fariin
message, fariin oo dadka maxay u diidaysaa, maxay ka digaysaa ayaa ku jirta, Xasanow. Marka waxa weeye waxaa ku jirtay Mid walba wacyigelin baa ku jirta.
Wacyigelin.
Waxaa ku jirtay tii hore ma dheera uu lahaa waa loo qaadiga war adna arrijaal qawaamuuna cala nisaa, raggu dumarkii ka mas-uula ee gabadha in la adeeco waa khalisaba wey, waana waqtigan waxaan jira wey. Tanna waxay ka turjumaysaa sodogu waa waalid wey, waalid aqalka way siman yihiin, waalidkana way siman yihiin, dadkana way siman yihiin, guriga ubadkana way siman yihiin, laakiin midna soo dhaweyso midna fogee xeer maa diiniinna maaha wax kale.
Labadaba qofbada inay labada hareerood ka joogaan.
Ah, weeyaan waa fariin marka taasay dadka waa lu sheegay.
Waxba ma diidayo.
Waxba ma diidayaan dee.
Dadka ku badan aragnay anigu waxaan ka hadlaa, wax ka sameeya laga sameeyaa.
Had iyo jeer.
Waa had iyo jeer waxa wacyiga jira waqtiga haddana raggii oo dhan laga wada adag yahay, ninkii xukuma 100 qof oo mas-uul u ah oo xukuma subaxii, laakiin habeenkii ay gabadh amar siinayso ama gabadh si kale aqalkiisa ku ah lagaga adag yahay, waa ayandara moogta. Marka waxaa la waradna mas-uulkaaga qaradee, naagtuna gabadhimeeda ha qirato, ninkuna nimadiisii ha qirto, halkiinii kala jooga ilaahayna dhagade ayay ahayd labada fariimoodba.
Waa yahay. Waxaan u soo noqon doonaa Cismaan Ceeleeye. Cismaanow, inta ruwaayadoodeed matashay maxaad ka xasuusataa?
Eeg, sodohdii waad ka soo hadashay.
Waa filmo yar waxaas.
Waa Koobkoobnaa weeyaano.
Waa filimadii. Haa.
Waxaa jiray iyadna maraan guursanayo gabadh weyn oo Inan leh, wiil keliyaa tiri.
inan leh.
Waaya.
Wiilkaasi had iyo jeer wuu baryaa, waa dadkan caagadaha qaatay dee dariiqada ku uu kala go'ay, uu kala go'ay yidhaahda.
Jaadka.
Jaadka, jaadka.
Xoog u cunaa.
Horena wuu ii qariso, waxay tiri yar buu cunaa.
Jaad cun badan wey.
Weydiiyo, haa.
Filankaa si wanaagsan baan u xasuustaa.
Oorida gabadha beerta lisanaya, haa.
Waa ninka birta kuu lisanaya. Isla filinkan ma dheera inuu yahay.
May,
Waxay ka socotay.
Isla filinkan wey.
Filinka, filinka, filinka.
Waa filin kaloo gaar.
Filinka gooniya.
Filinkaa xitaa rag baa intay isku direen isku xanaaqay oo Ya.
Waka. Waxay dee ka turjumaysa.
Haa.
Rag baa yidhi, war maanta dee hebel baa dhaban qaadna oo walaalo dhaban baan u qaadaynaayo, maaragtay dee hooyadoodna dee guriga ku jirto, war hooyadeenna, war waan u dhisaynaa hooyadeenna dee bay yidhaahdeen.
Waa inamadii baa tashanaya.
Dee kolkaabay dee salaamo hooye waa kaas waxbaan dhaban ma qaadanaa bay yidhahdeen, way socdeen. War hadalkaad xalay hayseen sii hahaya bay tiri. Wixii aad xalay lahdeen, hadalkii aad hayseen sii hahaya yani.
Markaasi Serbeeba
Iyadoo taabatay dee.
U sheegaysa.
ii
Haa, ii dhisa lahayd.
Hadalka sii hahaya bay tiri. Dumarku dee kama gaboobaan.
Dee waa lafleeye.
Guur kama gaboobaan.
Waa lafleeye.
Haye.
Kama gaboobaan guurka.
Haye.
Ya.
Haye.
Taabaan dee uga socday taas.
Odagaa ka dhintay.
Haye.
Odagaa ka dhintay. Ya.
Waayahay.
Dee ruwaaduhu way badan yihiin.
Haa.
Raggan iyo aan isla matalay.
Haa.
Anay gabadhu ila dhalatay ahayd filimka, waan Xasan aad baan xasuustaa.
Haa, ninkan bay la weliba.
Gabadha walaasheed baan anigu walaalkeed baan ahaa.
Isaga bixinaya.
Waayahay.
Sidaa bixiyey.
Dee waa anigii bixinayay gabadha, markaan bixiyey side maxaan ku soo baxay? Anoo gabadhii bixiyey oo dhulkii ducay iyo wax ku kala rid baan u soo baxay ninkii oo lisanaya haddana.
Bir lisanaya.
Bir lisanaya oo ninkan u lisanaya.
Midi.
Ninkiina aan baan ahay, isaga abti baanu ahay, gabadha waa walaashay.
Haye.
Dee waan u hanjabayaa. Hadal ma jirin, hadal kuma habboon oo iyagii lama maqashin maayo, ina waa gacale.
Haye.
Hadalkii la maqashiyey waa laga dhowraya ma hanjabaad madaxa ah iyo dee bilaabay.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxay kaa maqan aniga i weydiiyo, iga joog.
Haye.
Waayo anigu waxaan dhowrayaa gabadhii baan dhowrayaa, dhaqankii, caadadii, wixii oo dhan baan dhowraya, maogta inaan iyagii maqashiyo dee ninkii hadlaya maqlama doonayn.
Haa. Haa.
Hanjabaadii madaxa yaan xasuustaa oo anigu markii dambe dib ii cajabisay wallahi sidii yani ay u dhacdayba baasha cajiib ahaydoo yani hanjabaadii madaxa iyo siday sheekada iskugu daba dhacday iyay ahaydoo aad bay shilinka xasuusanaya.
Waaya.
Xasanow.
Haye.
Iyaga ku haystee. Filkaas wuxuu turjumayay.
Haa. Nolosha dhabta
Fariin buu tahaa. Gabadh wiil weyn le lama guursado.
Dhibaatadeeda.
Waa fariinta.
Waa fariinta ku jirtaa.
Dulucda fariinta uu gudbinayo.
Meesaajka ku jirta.
Way leedahay, haa.
Fariin inanku markuu weynaado gabadh hablo dhashay waa la guursadaa.
Haa.
Gabadh hablale waa la guursan karayaa. Laakiin gabadh rag le waa khatarteeday leedahay. Ilaa in yar mooyaane. Marka waxay ka dhignay Winaasaya, wallahi winaasay.
Wanaasiya kolka.
Balwallo.
Balwalle. Marka wuxuu gaaray inuu jabkiisa baadho isaga. Inuu isaga dhibo, inuu kadeedo, inuu midilisu yidhaahdo wadkaagiiba caawa soo gashay. Ilaa isagu yidhaa war ha iga tegina. Caawa walaa waa dhiban meesha waa lagu qawraci, waa lagu qalibe, ha iga tegina lagu yidhaahdo.
Waay.
U boqo. Una warda anaa guursadee suu ilaah ka dhigay noqon iska joog reerkaaga. Marka fariintii ku jirta halkaasna waxay ahayd gabadh weyn le, gabadh rag le lama guursado. Waa laga fiican yahay.
Bilaa edabkaagan la qabsan aakhirka. Ha odhan bilaa edab bay tiri. Oo adna waad raacsan tahay.
Yadii darnaale Waa ilmaheygii ma.
Dee ma raacsaniye, ma raacsaniye. Laakiin daa ka odhan bilaa edab anaa dhalay bay tiri.
Hayna
Waan baxay oo cagaar bay iga soo baxay.
waa ilmaheygii ma.
Eeg, way jeceshahay. Ilmihiina dee way jeceshahay.
Inanka qurana way lahayd.
Ilmaheediina way jeceshahay.
Inanka qurana way lahayd.
Intaa keliya.
Haddaynu intaa kaga nimaadno xaggii filimada, waxaynu soo noqon doonaa waraysigii baynu gudageli. Waxaan ku horraysiinayaa Axmed Cumar Daaliya Jilaac.
Axmed.
Waa nin wax badani ku duugan yihiin, in badan idinka qosliyey, wax badan aad ku xasuusan doontaan. Axmedow, marka hore waxaan ku weydiinayaa qofka majaajilaystaha ah ee dadka ku qosliya ee ama ruwaayad dhigee meel soo istaaga mashraxa, sidiisaba waa qof nooceey?
Waxa weeye, aad baa horta Xasan u mahadsan tahay. In yaroo codsiyaan ka wareysiinaya.
Waay.
Intaana su-aashaas walaal ka jawaabo raalli ah.
Haye.
Waxa weeyiin horta waxaan halkan kaga salaamayaa maaragtay dadweynaha Somaliland in maanta la joogno iyo fanaaniintaba
dhammaan.
Dhammaantood say u dhan yihiin.
Salaamaha waynu ugu dambaysiin kolley kama tegaynay, qof qof baad u salaamay.
Haa, Waxa weeye, horta waxaan ruwaad lagu leeyahay wax cirka ka soo daadega maaha.
Waay.
Waa wax mujtamaca ku jira.
Waay.
Oo sida iminka dee anaga filaan ka soo sheegayna maaha.
Waay.
Wax mujtamaca ku jira wey.
Waay.
Marka mujtamaca aad wixii ku jiraayey dee waa wax bulshadii oo waad arkaysaa oo kuu muuqataa oo sida iminka waxaan ka sheekayno.
Wacyiga taagan.
Wacyi, haa.
Waa ruwaayadaha.
Waa ruwaayadaha hata, ma garanaysaa? Laakiin qofkaad matalayso waxaad sida kale u noqonayso. Si kalaad noqonaysaa, waxaad si kale u noqonayso. Dee kolkaad halkaa tagto qofkii ma tiid.
Waay.
Matala Axmed Jilaa haddii la odhanayay, dee haddana Cadaawo matalayo, waa ina Cadaawo oo nin jiro oo bulshada ka mid oo dabeecad la, waa inaan dabeecaddiisii intaan helo masraxa geeyo. Laakiin Axmed Jilaa haddaan ahaa, dee dibaddaa ka noqonaya marka xaafadda ka soo baxo.
Waan gartay. Marka qaabka aad u noqonayso Cadaawe, ma iskuul baad uga soo baxday, jaamacad baad uga soo baxday?
haa, Maasha Allah.
Waa tababar baad soo qaadatay.
Warka horta ilaa afkaaga cala lagu qabay. Horta waxaan halkan ka salaamayaa horta macallimiin baan lahaa.
Waayahay.
Macallimiin.
Ayaad
Macallinkaagana lama iloobo intaad nooshahay.
Aad iyo aad.
Waxa horta la samayn jiray, waxaan ku soo bilow tiyaatarka xagga nacab ruwaadaha bilaa misigaadii. Yaa horta ayaan horta ka soo bilownay.
Microphone.
Bilaa mikrofoonka haddee.
Haa.
Oo xitaa dad mid haddaad ilowsan tahay mid dadka ugu yar xantaa jirta oo Axmed uu qayliyaa baa la yidhaha inay kaa tagtay.
Waan u soo socdaa su-aashaasi.
soo socdaa, Marka waxaan ka salaamayaa nin la yidhaahdo Rifqi Cabdulqaadir oo minister ahaan jiray oo macallin buu noo ahaa.
Waa Waayahay, wasiir buu ahaan jiray.
Wasiir buu ahaan jiray. Nin kaloo Cali Maxamuud Axmed Cali Zayd loo yaqaanana macallin buu
yarxamu.
Haye.
Waa raggii wax annagoo waxba ahayn wax naga dhigay fanka.
Waaya.
Marka hadalka iyo jirku waa inuu soo socdo.
Waan gartay.
Waa inuu iminka waxaa jirtaa barnaamij waxaan soo samaynay bilaa hadala, laakiin dadkan daawanaya inay fahmeen waa lagu leeyahay. Bilaa hadal baad ku samaynaysaa, laakiin qofka ku daawanayo wixii aad ka hadlayso.
Bilaa hadal waxa weeye sign language-kii ama suldhabaali.
Weeyaan, waana ana oday isla hadlay ama islaan la hadlay, waa sidii uun.
Faraha lagu wada.
Ha, mar laakiin dadka Dadka kula daawanayay ujeeddada aad ka hadlaysa inay fahmaan baa lagu leeyahay.
Waan gartay. Inay fahmaan.
Ayaa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Waa la sameeyaa, waa la dhigtaa.
Waan gartay.
Marka dibloomkayga waan haystaa, waan qaatay iyo sida laiskugu dabarido ruwaadahaba.
Waay.
2095-kii baan ayaa sagaal maxay ahayday yaan qaadanay oo noo sameeyey tababar 8 bilooda.
Waay.
Iyo ninkaa Rifka noo sameeyey, waan qaadanay. Marka waan baranay taa oo wax la barto weeye. Waxaasna waxay kaa xajinaysaa waxyaabihii yaraa ee nacam waxaaga ka dhigi lahaa wax dee fudud ka dhigi lahaa kaa horjoogsanaysaa ee ku adkaynaysaa.
Macna
Waa inaad xafido.
Waay.
Wuxuu iska leeyahay qodob buu iska leeyahay
Waay.
Qodobka u horreeya iminka haddana dhaha samee marka ruwaad lagu dhaho, dee anoo halkan intaan imaado, Xasanow, Xasan Maalow, ha intaan ku dhaho, hadda ruwaad ma mateli karayo.
Waay.
Waa ka baxaysa waxa. Waxaad soo galaysaa meeshii wax lagu matelayey.
Waay.
Waxaad galaysaa mashquulin madaxeed baad galay.
Waay.
Mashquulid madaxeed iyaad horta galaysaa.
Waay. Waay.
Wayna madaxaaga mashquuliso oo haddaad Faarax ahayd geello u noqoto dee.
Waay.
Ka labaad waxa weeye codkaaga.
Aad iyo aad.
La voix haute Faransiiska lagu idhaahdo, codkaaga kor u qaad baa lagu leeyahay.
Waay, halkaa aan kaa dhex gale, dadka qaar baa inta badan bulshada ku daawanaysa ayaa qofka qiimeeya. Markaa dadka qaarkood ayaa waxay isweydiiyaan, Axmed Jilaa miyuu dhaga culus yahay, muxuu la qayliya?
Waa kaa alla.
Bal taa maanta ka faa'iidayso, ka jaahil.
Waaye, waa ka jaahil tiraya.
Waaye.
Waxa weeye waxaan ku soo matelayay wax bilaa mikrofoonka, saan iminkaba kuu sheegayo. Bilaa mikrofoonkiina dadkii way soo bateen, meeshii ay ka daawanayeen way buuxsadeen. Way daf bay noqotay.
Waay.
Maxaad dee ku qasban tahay dadka inaad wada gaarsiiso Codkaagii mikrofoonna ma jiro.
codkaaga. Haye.
Ma sidii ma ku waday haddeed waxay noqotay halkii inay la qabsato dee.
Waay.
Oo mikrofoonka yoor yaalla umaan ii noqonaya inaan bal mikrofoona.
Tiibaa deedna la Waay.
Tii baan la qabsaday. Waxaan igu kalifay waa bahalaha bilaa mikrofoonka lagu soo matelayey aan ka soo bilaabay ababkaygii ayaa igu wacnay inaan codkaygu dheeraa, dadku ii moodeen dhagal ah.
Ruwaayad ruwaayadaha ka mid ah, matalanba tii ilaa Xaawiya Aadan ma xoroob, in yarood kaga jirtay, bal bulshada xusuusi.
Waxa weeye Waa kaa.
ama majaajila ama oo aad kaga jirtay.
Waa kaa. Horta Xasan, aad baad faahfaahsan tahay.
Haye.
Horta duqii hor fadhiya. Duqii. Duqi ruwaadda isla matelin.
Waay.
Wuu hor fadhiya.
Haye.
Waa ninka dameerka watay weeyaan, ninka saaxiibkay Bift.
Waa Bifto.
Waa ninka dameerka watay ruwaadda.
Haye.
Maadaama iga tiri wax ka xasuusi, waxaan ka xasuusinayaa baa jiri.
Haye.
Ruwaayadda anigu kolkii aan matelaynay iyo markii aan daawaday, laba waxbay ii soo kala baxday.
Waay.
Ruwaadda markaan matelaynay, waxa mucjise igu noqday nin taanjira. Horta sheekada waxay ka hadlaysay nin taajira mutakibir ah oo dadka da iska kibirsan. Ilaahay ku de Ilaahay waa abuuray qof baa dee kolku wax yar helo jeebkiisa yar naaxo dee iska noqda nin kibir.
Maadaa markaa taajir?
Anaa taajirka ahaa.
Waay.
Ninkana wuxuu ahaa nin danyaro ah iyo matalay.
Iska danyaro ahoo.
Marka ninka taajirka dee nin taajirka dee Ilaahay ku shukriyaa jira, ma kanuu yar kibirsanaa. Ninkana bakhaarkayga ayuu dameer watuu ka xamaali jiray. Bal Xasan, adiga baa kugu soo celiya su'aashii. Bal ninkii dameerkaaga, ninkii bakhaarkaaga ka xamaalayay ee adiga xamaalka ku ahaa oo ku yidhi gabadha markaa doonaya ka hor.
Waan diyaar baan ahay anigu, diyaar.
Salaamu calaykum gacalow.
Waryaahe, waryaahe, xiin xiin xiin, aroos baan ku jiraayo, dad baa hawl. Waxaan ku idhi waar ninka, waar xaggaa igu sugadha, arooska hawl baan ku jiraaye. Waa maxay? Way soo doonanayaan. Waar aroos baan ku jiraaye, xaggaa iga geeya. War yaa xiin xiin xiinow, maxay leedahay? Wax gabadh kaa doonaya ma anigay sharaftayda tuwaal ka dhiganaysaa? Miyay gabadhayda iyo ina kuu geeyaanba way kala culus yihiin.
Wayo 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 way, ummad wada gobaan nahay, gacal iyo xigtaan nahay, gacmo wada jiraan nahay, kala guursadaan nahay, guunyo kuu sidaan nahay, gabarh doonayaan nahay, bakhaaraad ku xaraysay baan nahay. Nadal filcaalamiin. Waar gabadhana sii in waxaan u doonayaa haye Cali Xaaboole, Cali Dameerle ayaan u doonayaa gabadhaada Xayaad Xigaaldiid, gabaatigiina guddoon, gabadhiina na sii intaasuna aflagaada ahaato.
Ufuufa aamo, afkaaga hayso. Gacallow, waad garan weydo goobta aad maraysay, guushu kaaga dhaweyde, gargaaraad ku helaysay, guuldarraad u badheedhay. Waar ma anigaa gabadhayda gabankaaga u guurin?
Wi.
Waar ma adaa guunya isiini?
Ha.
Waar ma adaa gacalii noqonaya?
Ha.
Guuldarra gaadmaad iigu jirtee, guulihiina abuure markuu guuyo ku siiyey, galabtaabaan gabankaaga gabadhayda u aroos.
Waar dameerkaaga baati u qaado guunya haddaad doonayso dameerkaaba.
Dameera!
Ama laba dameer baan ku siin, ama saddex dameer baan ku siin, ama beer baan ku siin. Gabadh way isu qalmaane sii. Gabadhi wiil kuuma noqota, wiil bay kuu keentaa.
Adeer.
Si u dhis baan ku waryahay.
Adeer, Gabadha maxaad igu diiday? Waan sugayn, waan wada hadalay.
Maxaad nagu cuntay?
Yaahu.
Waryahay?
Yaahu yaahu, ey le soldat rabbo dabi qabta isku jabiya.
Wanasiija laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
War dameerka la baxso, war dameerka la baxso.
La bax, dameerkii baa la xidhay talow. Laa ilaaha ila Allah, baxso, la baxso.
Dhegaysto.
Dameerka un.
Waar dhegayso.
Dameerkuu la baxso.
Waryaa.
Anigaa la i qabsaday, dameerkuu la baxso.
Watar watar yay kaaga bixine. Aniga amarkayga dhegaysta. Kow, laba, saddex, qaniijaha lagu bilaabo. Sii daaya.
Waryaa, war War magaalaan u soo gallay mise xero jin baan soo gallay?
Dagaalka ka qaybgal. Arooskee?
Waxaan dad maahe.
Hoos dagaalka ka qaybgal.
Waryaa, kaale kaale.
Kow.
War adaa ina yaroo
Feer jilib ha lagu bilaabo. Feer jilib.
War adaa ina yaroo
Hana laga daayo feer jilibka.
War iga qabaada ina yaroo.
Ka sii daaya.
Laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Sii daaya, sii daaya.
War ma wax waalan baa tahay, wajaqsan baa tahay?
Oo dee marka xigaaldiid sidaasaad kula
Inankaaga inankii Xigaaldiid saa waan kula baa xigaalkaas iska diiday. Inagu inaga gaalka xigaal baan nahay, soo xidid baan soo maa. Wuu dafirayay dee ninkani. Ninkani hase haatee maalinta igu daray.
Kibirkii wuu soo dhammaaday.
Waay.
Kibirkii.
Haye.
Waxbaan ka xasuusin iminka jaajiladii qaar baan ka xasuusin dadka.
Waay.
Kibirkii wuu soo dhammaaday, Xasan Maalow.
Haye.
Markuu soo dhammaaday, ninkii haddeed kaaryoonu dul fadhiistay.
Waay.
Oo ay dantuu fadhiisiisay.
Haa.
Hadda sharaf uma eedana.
Haye.
Weligii baa iska doon doono.
Waay.
Way kala dhinteen.
Waay.
Wejina muu dhigan.
Waay.
Waxay igu darayd anigoo meel iska kalabalooba oo foolxumadaydii iyo dee nin lacag lahay qayirmay oo dee foolxumadii igu taalo oo wejigayga iyo qoobkaygaba laga naxayo. Iyo ninkanu dameer wata soo maray.
Waay.
Ninkanu dameer wata iyo halkii soo maray. Bal mucjisada aan kuu sheegay.
Waay.
Waadda waxyaaba iga yaabiyahayd.
Haye.
Markaasuu ii waraystay oo raggii ii siday. Ragga dhaba raggii ii shaqaynayay. Naxariistii ma sidaan dee.
Waay.
Kuwana ii baakaryoolaha igu sidaayey. Naxariistii ma sidaan. Warqaan ba igu leeyihi. Waxna uma hayo.
Waxna uma hayo, u kacay.
Ninkii baa halkaa soo maray.
Haye.
Wuxuu yidhi, waryaa, waa ninka waayo. War waa Cigaal saas uu gartay. Uu i gartay dee.
Marka waa markaad inanta u diiday.
Waa markaan u diiday, yani wixii oo dhan Buuqu dhacay, balaayo dhacday, wax ruwaadu kharibtay, dhulkooda kharibay.
Dhamaadkii.
Haye.
Ee haddana hoos u dhacdhacay dee.
Haye.
Ilaan dee wax la'aan baa dhacaysa, labadaba Ilaahay baa keenay.
Haye.
Yuu ninkan soo maray, waa kay gartay dee.
Haye.
Ninkan dameerkii iska wataa.
Waay.
Waxba kama qasna.
Waay.
Wuxuu mataqaan, war iqaaday, waryaada, waryaada, war walaalayaal, war iqaada, war iqaada, war xagee ku geyna, war iqaada oo jariga tuura. Laanna hadda rajaba sugaye. War haynaxina, waxaasaan guraya.
Waay.
Wadaadka soo maray dee meesha.
Haye.
Wuu garto, wuxuu yidhi, war waa Waryaada, war soo saara dameerkaygan buu yidhi.
Waa xiga.
Dameerkaygan.
Aan ku qaaday.
Anaa qaadaye, soo saara buu yidhi.
Haye.
Adiga oo halkaad joogtay ogey, gabadh u diiday, kibita kibiraha, Xamaalku u ahaa.
Maxaa ku xareeyey?
Haa.
Aakhiritaanka adoo itaal xun oo cidlo fadhiyo, gidaar fadhiyo, waxba hayn.
Cali Xaboole, Cali Xaboole, Cali Xaboole.
Cali Xaboolaha. Waar isqabeeya, dhagax iska dhiga, dhagax, dhagax. Dhagax isku ekaysiiya. Isku kay ekay, sharaftayda ilaaliya. Waar waxba ii hadhay yar.
Waryaa, waxaan meesha kududaa waa maxay?
Ka tabay garhay.
War waxaan sii noqnoqonaya sir, sir, sir. War ka daa lugta dameerka. Dameerkayga lugta ka daa.
Laakiin islaagus maxaa xeeltaana?
War waa maxay wax meesha fadhiyaa? Wuxuu ma jibba horta. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ma xigaal diido, xabad jiira noqdaybaa, xigaal diido, xabad jiira noqdaybaa. Laa ilaaha ila Allah. Xigaal diid.
Haa.
Ma adigii baa kaariyona saaran maanta? Ma anigii dameerka lahaa baa kaa sarreeya maanta? Adduunyay magacaaba.
Ha ii faanin.
Adduunyo aan dhaqdo oon dilaaloon ka macaashoon daara aan ka dhistaa, dameer baan ka aaminay. Dalkaygoon ka dhoofoon dibadaha warwareego, dibadaha aan ku warwareego, dameer baan ka aaminay. Dadkaygoon iska diidoon, jaarka oon dafiroon, gacalkoon ku durduriyoon, jaarka oon ku dekeeyo, dameer baan ka aamino sidaa aan ku dambeeyo. Balaayo ninkii dalbadaa deg deg buu helaaye, Ilaahay dubbihiisa goorma kugu jiiday?
War bahashu way raagi jirtay, aniga waa igu soo.
War lacagtii aad daldalaysay ma duufaan baa kala daadshay? Fool xumaa, soo fadhi xumaa, weji xumaa. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyo intaasay jirtaa, adduunyo intaasay jirtaa.
Lacagtaydu Qasnada ku jirtaa, way ii imanaysaa.
Maad curyaantay.
Way yar caaridee, way soo noqoni.
Maad curyaantay, ma lugaha lagaga soo horreeyey?
War la hadla, la hadlo.
Laa ilaaha ila Allah.
La hadlo.
Adeer, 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 dameerlow.
Waa adduunyo. Waa adduunyo.
Nadaa, nadaa.
Waryaahe, miskiinka anigu aanu naxariisto iyo anigu siduu yeela yeeli maaye, dameerka aan ku qaaday kaariyunaha ka soo dhacay.
Waryaada, waryaada.
Kaalama dameer baa inkaaray, muxuu hayda la hayaa?
Waryaada, waryaada.
Wax wada.
Waxay igu darayd.
Haa.
Waxay igu daray markay igu dartay.
Dameerka saar.
Waa markii nin dameerka soo fuul la yidhi.
Haye.
Iyo ninkii gafka aan ka galay.
Waay.
Gabadha u diiday. Maxaa sharaftiisa iyo dhulka Oo maanta anoo itaal daran.
Bakhaar ku xareeyey.
Isaga wax la'aan baa haysay.
Markaa adna waad kacday markanoo khalaas waxba ma hayo.
Anu waxba ma hayo.
Haye.
Halkuu isagu joogay baa ka sii hooseeya.
Haye.
Isagana kama qasnee. Wax la'aan baa haysaye. Ana xanuun baa igu biro lagu yima jiraan oo waxbaa igu dhaco, xanuuna igu dhaco. Waa itaal daraaday oo wax la'aantii wixii madaxii stress waxbaa igu biiray.
Haye.
Markuu yidhi war soo saara kan. Dameerkiina aan weli sidii u wata arkay. Waryaada, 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 war Ilaahayna ka yaaba. War adeerkada heedhe, adeerkaa una haysaarina.
Kaa una haysaarina.
Adeerkaa una haysaarina.
Waxbaa iga soo maray.
Kaa una wax kale kuma darayo. Adeerkaa una haysaarina.
Yaa ku go'ay.
Ee halkaa
Waay.
Weli muxuu halkaa wuxuu geystuu dee garanaya Xasano.
Axmedow, wax badan baad u soo joogtay.
Ha. Nacam.
In badan baad ruwaayada wada matasheen adiga iyo Bifto.
Nacam.
Xasanow, adoo raalliga.
Ruwaayadaha waxaa jirta ruwaayado aad dagaalamaysaan.
Haa.
Weli dhaawac wax makaa soo jug ma kaa soo gaadhay?
War Xasanow, war waxyaaba cajiibsay wax horta waxa weeye waxaan soo odayga roodo badan baan soo wada dhignay.
Haye.
Odaygu horta dee laba qof wey.
Waay.
Laba qof ayuu yahay ninkan odaygii.
Bifto.
Bifto.
Waaye.
Markuu wax matalayo mise markuu caadiga yahay?
Markuu wax matalayo.
Markuu wax matalayo waa qof kale.
Waa qof kale.
Iminka Axmed xasuuso dhaawac baa soo dhaawac magtiina ma weydiin, saxiinima ku saamaxay mogta.
Waayahay.
Marka ruwaadda dameerka islaantiisa waa ka aniga kolkayga daba lay qabanayo, xadhig baa lay dhig, waa lay qabanayo, surgun baa la galaya, waa ka lay qabanayo. Islaantiisa isagii yaa i qabanaya. Ninkani wuxuu leeyahay ma garan islaanta qaqaniin buu yidhi.
Markaa islaantiisa iyo isagaa iskugu kaa
Isagaa iskugu kay tegey. Qaqaniin buu yidhi.
Haye.
Dee tii ruwaadii madaxii masraxii oo wixna run ma ahayn, waa waxbaan matalayne. Dee islaantu way yar xoogaa bay yar si tidhi oo dib ma geysan. War halkaan buu iga qaniinay.
Dhakada.
Naftan baa iga baxay, kaada kul baa iga iman gaadhay, waa masraxa guudkiisa sa alla say waryaa mikrofoonkiina mikrofoon dhow yaala meesha. Codkii u baxayaa dee. Hadal 7 cishoo dhamay halkaa ay barartay. Aniga qaan baa horta ku leeyahay saaxiibkay.
Ruwaayadana waa si toosaa loo daawanaya.
Si toosa oo masraxiyo dadkiibaa buuxo meel kala joogsada male.
Waaye.
Halkan buu iga qano inta meeshuu korka way barartay.
Haye.
Ninkii war iskuma hayo, maba dareemayaba in wax igu sameeyey ninkan. Run bayba ka noqoto. Ninkii dembiga ku sameeyey, gabadha u diiday, ka aargoostay waxay lahayd saaxiibkii mooyaane, halkaas dhib weyn buu ka gaarsiiyey.
Waaye.
Wuu i goostay. Waan xanuustay. Lama hadli karo, mikrofon baa furan. Si allas aan yeelan karan waaye.
Waaye.
Ruwaayad kale waxaa jirtay waan matalaynay idna.
Waaye.
Sidaan u matalaynay ninka horta looma dhowaado, dabeecad buu leeyahay Cabdiraxmaan Bufto. Dadka xitaa iminka ruwaayad hadday la matali doonaan Bufto mustaqbalka dambe, yaan u sheegayaa Bufto ruwaadaad la matali ha u soo dhowaanina, waa digniine. Waan uga digaya dadka dambe, aan uga digayaa, waayo ninkani markuu masraxa galo kii maaha, halkaa unbuu liga saaray xoogga qaw.
Ruwaayaddaa magaceed?
Waxaa loo jeeda Moofo Macaan baa loo leeyahay.
Moofa Macaan.
Haa, halkaa unbuu iga saaray Xasan Maro nafta.
Taana maxaad isku haysateen?
Taana waxaan isku haysanay waxbaan kala doonaynaan umalaynaya iminka waqti hore. Waxbaan kala doonaynaan umalaynaya. Weliba taada saa uma sii dhiiranaynoo inuu sidaa igu talax taga ma ahayne, iska jibooday uu ninku yani inuu ila jeclaado usha inuu ila gaaba garan maaye. Saaxiibkay tahay aad maanta weydiiyey maa su'aalin ba anugu war usha markaas seed ugu lahayd, war xoogay bararay de nin intaa i noqday oo 7 ka dhaqaaqi waayey.
Waaya Axmedow, iminka waxaad ka warrantay oo aad ka sheekaysay ruwaayadihii kuugu darnaa. Intii ruwaayada aad matashay, keebaa kuugu xiisa badnayd oo niyadaada aad ku qabataayod istilaa alla ilaahay ruwaayadaas cajiib bay ahayd, macaa fariintay gudbinaysa?
Wallaahi ruwaayad wixii aan soo matelay markaan Xasanoo been iska dhowro, ruwaayad aan is idhaahdo wallaahi bilaahi inkastoo ruwaaduhu wada fiicnaayeen oon wax dhaliila ku sheegi karin, haddana ruwaaddan ka mabsuudo ruwaaddaa dameerka ahayd, waayo waxay ahayd qaabka aan wax u matalaynay.
Ruwaayaddaa dameerku.
Ilaa Xaawi Aadan.
Ilaa Xaawiye Aadan ma xorooba jacayl.
Ruwaaddaas aniga igu cajaab badnaydoo.
Ilaa Hargeysana aad keentay.
Ilaa Hargeysana ku dhignay.
Waan gartay.
Ruwaaddaasaan aad iyo aad sidhaha wallaahi.
Ugu cajiibsanay.
Alla ilahe. Alla ilahe, raggii hore ma gaadhaane, soo iniga meela dhaxay yimiday baan islahay, annagu raggii hore ma gaadhnay, meelaha dhexda soo iniga yimiday aan lahaa oon ka mabsuuday, ma garan. Aadna waan ugu farxsan oo ugu qarxay wixii dhib iga soo gaadhay, saaxiibka iga gaarsiiyey, iga qaniinay iyo waxa waa ka baxo, waa ku mabsuuday sida barnaamijkan u matelay. Aad baan ugu mudan weliba iminka waxaan halka kaaga sheegaya waxa la wixii ruwaadda nala soo matalo dhan waan hambalyeynaya, aad iyo aad baan walaalahay u hambalyeynaya, waayo ruwaaddaasi waa ruwaad top top weeyaan ruwaaddaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay, Allah u naxariistee. Weliba waxaan halka tacsiib uga diraya Ninkii ruwaadana isku kaya dabaridee nala shaqaynayey, nin abwaano Cali Mooge Geedi la dhaha, qofka lama qariyo.
Allah u naxariisto.
Cali Mooge abwaan weyne culus weeye. Cali Mooge Geedi ninkii isku ka dabariday ayay ahayd.
Allah u
Isagana dee waa Ilaahay jannada ha ka waraabiye, wuxuu ku lahaa qaybta qurxoon buu ku lahaa.
Aamiin, naxariistii janna Ilaahay.
Haa, Ilaahay ha ka waraabiyo.
Axmed, adiga iminka waxaad ka warantay biftaad tidhi markuu wax matalayo maaha biftihii la yaqaano. Adiga dareenkaagu siduu noqdaa markaad wax matalayso?
Waa runoo kama dheeri dareenkaygu, isaga kama dheeri, Xasanow. Ruwaaduhu horta dee fanka aabbaan u leenay, ma garan? Odaygan garabkaaga fadhiya ina Celay.
Ceeleeye.
Annaga fanka uu naga wen yahay.
Waay.
Una naga agteegsan yahay.
Waay.
Waayo oo annagu annagaas ogol Cismaan Celay, annaga uu naga agteegsan yahay, waa walaalkayo oo waa aabbuu noogu yahay, fanka uu naga horgalay.
Aad iyo aad.
Waxna waan ka biirsanay intuu nala shaqaynay.
Aad iyo aad.
Wax la qarqariyo maaha, lama qariyo qofka. Waxna wadan waan ka biirsanay oo annagu qon u lahayn.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday matalaad tahay wuu noo biiriyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cismaan Celay kow.
Waay waay.
Laakiin waxa weeyaan tana kaaga jawaabe, dareenkaygu hadday wuxuu dareen balaayin darwaad ma noqoto.
Ma noqo.
Lama noqonaysa wax, Xasanow. Anigoo Axmed Jilaaya dalka kuu soo joogsado hadda kuu sheegaya anu dareen la'aanteed ma noqonayso. Ee marka meesha masraxa lagu matalayo aan galna, annagu dabcad baan iska lahayn.
Haye.
Qof qof lama hadlo, qof walba gidaarka foka taagaya. Waxaad leedahay ninkan maxaa ka celiysay? Qofka soo gala odhanaya war dadka maxaa ku dhacay? Qof qof lama hadlayo, muxuu ka fikirayaa?
Mashquul.
Wixii uu matelayey.
Mashquul ku yahay.
Mashquulkan kuu sheegaya dartole ee qofka qodobka u horreeya mashquulan kuu lahaa waa taa weeyaan. Qofka hadduuna kelmad sidaa u qaadan, dee adoo qososlayo oo war Faarax u gal layidhaaho, dee waa qosolkiiba niyadeeda ku jira maaha. Waa inaan safeeyo. Haddii oohin ahayd waa inaan oohintii xafido, hadday qosol ahayd qosolkii inaan xafido, hadday murugo tahay waa inaan murugadii xafido, waa inaan sideedii. Wallaahi been kuma sheegaye, haddii maanta aad Xasan oo tidhaahdid halkaas soo baxo oy, haddaan ooyaanu, been kuma sheegayo, waan ooyi karaynaa oo rool oohina aan ku jiro imikadan adaa dib iyo aaminsiin doonaa. Haddaan milmada heliliqbi odhanaysa waan ooyaya, waayo waan maskaxdeedaan gelinayaa. 5 daqiiqo maskaxdayda aan geliyo unbaa ku filanba, waan samayn karnaa. Waxna wax caalamku day leeyihiin weeyaan oo dee tiyaatarada la idhaaho waa ruwadahan bilaa yaa lagu soo bartaa, ma garan? Marka dareenkaagu hadduuna dad bulshada wax u tabinayn, una dareensiinayn, jirkaaga, gacantaada, afkaaga, waxoo dhan hadday isla soconayn, dee adeerkadii waxbaan matelaa ma noqonaysa.
Waayahay, Axmed, su-aasha si dhexa ayaan saddexdiinaba idiin weydiin doonaa.
Marxaba, Xasan.
Waxaa jirta ruwaayado badan ayaad waddamo kala duduwan geysay.
Aad iyo aad.
Etoobiya oo kale, Somaliland oo kale.
Aad iyo aad.
Qaabkii hobolladii Waaberi ay u shaqayn jirtay oo kale ayaad waddan waddan geyn jirteen.
Sax.
Intaa ruwaayadda aad waddan geynaysaan, waxa idinla socda haween baa idinla socda, dumar.
Nacam.
Dumarkaasi waa dumar ajaanib idinka ah.
Sax.
Dadka dibadda idinka jooga fikir khaldan bay ka aaminsan yihiin.
Waa sax, way jirtaa.
Fanaaniinta dadkan hobollada ee dumarka ajaanibka ah la socda.
Way jirtaa. Waa kaa.
Ma garata?
Waa sax.
Markaa dadkan dibadda idinka jooga ee idin daawanayaa dee sharciga idiin yaalla Ma oga.
Ma oga. Waa runta.
Siyaasadda gudaha ama shuruucda aad dhigateen kooxda Ma oga.
Waa run. Ma oga. Ma oga.
Fikir kale idinka aaminsan yihiin.
Waa sax.
Bal su-aasha maxaad kaga jawaabaysaanee dadkaa fikirka khaldan idinka aaminsan aad ku qancinaysaan?
Horta aad baad mahadsantahay, Xasan. Waa su'aal muhiim.
Dumarkaa ajaanibka ee idinla socda.
Waa su'aal muhiima, Xasan. Adigana waan kaaga mahadnaqayaa maadaama su-aashaas in badan ba xitaa annagana na weydiiyo, ambase dhaleecaan bay mar noqoto oo dee dadka si kale loo fahansanyay saa u sheegtayba. Markay fan iyo ay noqoto dee dibad labay kala noqonaysaa.
Waay.
Horta waxna waa shaqo.
Waay.
Waa shaqo wax horta. Maadaama shaqadii dee ragun ma gale ilaa dowladdaba dee wasiiradii minister iyo waxa dumar baa laga dhigaa. Shaqaalaha dowladda dumarba way ku jiraan, soo ma? Dee tana mujtamaca bay kamid taho. Waa shaqo horta.
Waay.
Horta qaladka intaa sidaa loo fahmo wey. Ma wixii gaara ee shakhsiyan ah?
Waay.
Horta qodob kooxda marka la yidhaho, qodobkayga u horeeya ee kooxda xeerka u yaalla, dhegalayda u taalla, laba qof oo kooxda isma jeclaan karto. Waa oo su-aasha dadweynuhu ka yaabi doonaan. Calafkaba waa laallay, calafkiiba damacba u gelin.
si aanu damacba Waan garta.
Qofkuna Muqaadaraad inuu isticmaalin waa qodobka labaad.
Waa gar.
Labada qodob ugu muhiimsan.
Waan gar.
Oo qofka muqaadaraadka kan qaadkan cunayna maaha, waa wixii kale ee de maskaxda wax u dhimaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mamnuuc, waa xeer u yaalla weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka maxay noqonaysaa? Hablihii aad wax isla dhigayseen niyo walaal baad noqoteen. Mar bay Hargeysa waagi aan nimidnay, dee dhaqan ba waxaa jirtay arrin baa jirtay, iyadoo waxaa jirtay dee rag iyo dumar isku tagaan, dee waa aqal, waa xeer dee yaalla dee oo diiniya dee. Annaguse markii aan soo degnay Jigjiga Yar baan gelaynay, moogta meel Jigjiga Yar baan gelaynay. Hablihii baa nala socdaa.
Waay.
Waxaa nala socdaa inay shan hablo Rooda, Shukri, Mako, Koordaha baa nala socda.
Rooda.
Aad iyo aad.
Hablihii maqsin bay dee iska gelayeen, annaguna maqsanada kala gelayeen. Kuwan laba shayba waanu nahay.
Waay.
Aabbana waanu nahay.
Waay.
Walaalna waanu nahay.
Waay.
Wada wax marka habeen baa waxaa dhacday, wax ceeba maahayne, waa wax dhacay. Habeen baa waxaa dhacday annagoo dibadda iska leedsanayn, iska fadhfadhina oo dee qaadkii yara ka kacday iyo hablihii noo yimaadeen.
Waay.
Nin oo nin askari ah unbaa nagu duldegay, wuxuu nuun dhaqan xumada wadaan.
Albaabka intay oo qoryo sito weliba.
Albaabka intuu Oo qori sita dee. Ciidan baa haddana ka daba yimid. Hee hee, anaguna waa dee raggayga iminka garku caddaamay, waa intaa waan ka yaraynba. Waan naxnay. Markaasuu dhaqan xumada wada araadar ma wadne, waxaan nahay dad martiyahoo fanaaniintii caynkaa caynkaa baa noo. Dee habluhuna walaal aqalka may nala galaane. Dee intaasoo qof habluhuna uma fila, waaba ka badan nahay ina afar hablood iyo dee shan, saddex, 12 nina. Dee xagee kala galayna hablaha? Anagu shaqa walaal kuwa annaga walaalahaye shaqa kuma liimaan.
Waay.
Ninka sidii oo markii dambe adigu wax maqlay mooyaane, dowladdii waxbaa soo dhex galo. Ninkii waa la yidhi waryaa ragga Maxamed Mulac baa yimid.
Maxamed Mulac baa yimid.
Horta ninkaasaan iloobay Xasanow, ninkii horta Hargeysana keenay ee soo dhoofiyey walaalkay ee ilaa iminkana aan kula hadlayno annaga, hadday caafimaad tahay haddii kaleba na taakuleeya ee had iyaguna garab jooga, Maxamed Mulac.
Martida.
Aad u iloobeen garanaysaa.
Maxamed Mulac. Aad iyo aad baan halkan uga salaamay.
Aad baan u salaamaya walaalkay kowdhe. Marka Xasanow, waxa weeyaan, ma haddaad adigu saqajaan doonayso mise haddaad dee dariiqadii fanka doonayso? Annaga fanka nagu weynaaye.
Sharcigaasaad ku dhaqantaa.
Sharcigaas kuwan inay naagayiinba uma baahaysanba, Xasano.
Waan gartay, waan gartay.
Kasoo qaad gacan macaan wali loola jiray naga waaweynaa annaka. Kolkay fanka bilaabeenay, is abaabulenay, jimcada samaysteene, waa la fajaxay, masaajidda laga eedamay.
Waay.
Waa la yidhi, "Wuu, war nin inantaada soo qabso, war inankaaga soo qabsan." Yani wax anfariira. Wax dee dad xun baa loo qaatay dee kolkaa. Dad xun baa loo haystay. Ilamaa muddo dheer waxaa la odhan jiray dadkaasi waa dad xun yaa loo haystay. Oo qofkii hal fanaana amba wax samaynaya amba heesaya amba wax matelaya, qof dhintay buu amba gabadh haato amba inan haato.
Soomaaliya way ka dhacday dee, waa imisaa ka soo sheekeynaya inu dhegeysanin.
Dadkeenu
In badan,
Hableheennii Soomaalida fanaaniinta waaweynaa.
sidaa bay u qaateen dadka Soomaaliyeed, sidaa bay moodayeen. Waxay soo socotaba dee raggii uma joojintay. Way wadeen, way wadeen, way wadeen, waxay soo gaarsiiyeen meel bay soo gaarsiiyeen. Meel bay soo gaarsiiyeen. Waxaa qaatay dee haddaba rag ba dee ka daba kac iyaguna. Dee waa macallimiintii ugu horreeyay ahayn iyagu. Dheg loma dhigina, waa la waday. Meel bay dee soo gaarsiiyeen. Meeshii baa dee haddaba laga ambaqaaday. Waxay socotaba, waxay socotaba, maanta waxaa la joogaa in ila keena iskoolka dhigto oo ii saxay warqad yidhaahdo
Kontaraad.
Wakti aan la fahmay inaan ku arkay dee adig.
Dadka meesha dhulka isaga haysta jaamacadaha iyo dhulkaad arag marno waad fajacaysaa dee, way kuranaya noo saxeex.
Waa lagu joojinaya.
Haye.
Dee waktigan maanta aan joogno wakti la fahmay buu noqday.
Waa lagu soo tabcay fankoo rag baa yaa soo bislay.
Oo rag baa dee halkaa maanta soo gaaray. Iyagana waan mahadnaqaynaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Wixii noola mahadnaq baan haddii ay Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii bukana Allah
Wixii xanuunsanayana Ilaahay caafimaad.
Allah caafiyo. Jabuuti, Soomaaliya, meel kastay Soomaali joogto.
Fanaanku dee waa
Waan u mahadnaqaynaa wixii hawshaa bilaabay ee maantana soo gaarsiiyey.
Xad male dee.
Xad male.
Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii bukana Allah caafiyaan leenahay. Dee maanta waktigeedii bay iyo joogtaa oo aad loo jeclaa oo la xiisaynayo oo dhalinyaro aad u jecel oo waxaan inuu wax yahay oo wax tabinayo yahay.
Oo wacyigelin.
Haddaba dadna waxay u haysteen dadka waxaan ka waaninayaa fanaan ma noqdo ninka hadduu darooga iska daayo waa fanaan.
Haddii uu dad baa u haysan jiray mukhadaraadka inaan fanaan lagu noqdo, waxba ma soo kordhiyo.
Nolosha bay saa ka
Waxbana ma soo kordhiyo.
Waa fikir khaldan.
Islaamnimadana ku dee islaamnimadiina waa ka xaaraan waxaas inaan la galo. Inta ku jirtana Allah ka soo hadeeyo, Allah ka soo hadeeyo. Intaan gelinna dee waxaasi waxaan leenahayba maaha oo dhaqan noo aynaka. Waxaan dege leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti, madax iyo bijoba waa salaamaynaa.
Diinna waa midna maaha.
Aad iyo aad.
Aad baanu salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Xasan Maal Didarna salaamaynaa.
Maalider. Si gaar ah.
Aad iyo aad. Walaalkay Maxamed Xasan Cawke.
Maxamed Xasan.
Maxamed Axmed Xasan Cawke.
Ah, Maxamed Xasan Cawke.
Aad iyo aad.
Yarkiina yare muxuu ahaa?
Kamaramaanka.
Warsame.
Warsame yare.
Iyo Sahal.
Sahal.
Sahal Sacad.
Intaba waan salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Waan u mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad.
Odaygaan dasiinaya.
Bifto haye.
Waa sida ay sheegeen walaalihiin.
Su-aashii ahayd kooxda aan ajaanibka kale ah ee waddan waddan u kala dhoofaysa.
Su-aashaasu horta waa saayka asxaabtu kaaga jawaabtay. Waxay soo martay marxalado badan oo dumarkaba beri aanay fanka ku jirin baa jiro la ogolayno raggu dumar iska dhigi jiray.
Ragga dumar.
Ragga dumar bedeli jiray. Waqtigaa baa soo martay oo heesaha dumarka codkeeda dhuumaan.
Allah u naxariistay Maxamed Cumar Guuriye.
Waa igu jira ha qaadan dumarka codka dumarka sameeyaan, laakiin maanta halkaasaa la soo gaadhay.
Cumar Guuriye.
Waxaa kaloo quran ku daraya markaan waa sameynayna anagu waxaan ka fikirnaa riwaayadaha aan ka fikirnaa horta waxaan maxaa fariin ku jira
oo ummadda u taraya.
Maxay soo kordhinaysa?
Dadka maxay qosol maaha, qosol waa marka u dambaysa.
Waa Bacmushtarka intaas.
Marka u dambaysa wey.
Waa inta bacmushtarka.
Laakiin waxaan ka fikiri jirnay mabda'iga anagu jeedo waxa weeye war waxaan aad Fil hadduu noqdo iyo hadduu riwaayad noqdoba dadka muxuu u biiranayaa?
Muxuu bulshada u tarayaa? Muxuuse uga digayaa?
Muxuu ka reebayaa dadka?
Muxuuse uga digaya?
Dadka maxaa dhib haysataa oon u sheegnaa oo wanaagga maxaan u sheegnaa oo ay ka faa'iidaystaan. Markaanu helno ujeedadii aanu tabinaynay ayaa qosolka ku dabladhi jiray, lagu dabladhi jiray. Marka riwaayadu waa wacyigelin oo kale kol dadka si wax loo fahansiin karo ee loo fahansiiya bal inta dadka ka horeeyaan. Marka in la wacyigeliyo dadka wax soo socda laga hadlo iyo waxa jooga iminka iyo waxa lasoo maray wey, saddexdaa weeye. Marka in laga hadlo wixii jooga iminka ama wixii xun
Shalay, maanta, berri.
War waxaas wuxuu yadaaya, waxaas wuxuu fiican sameeya oo fariinta ku jirta laga maaha. Ta kale waxaan ku dardaari lahaa fanka, odhan lahaa war fankii wuu lumay, wuu miisigii wuxuu isku waray, orgii qura isku waray, piano isku waray, hees
Iyo
Miisigii noolaa.
qura. Laakiin waxa live-kii baa baay, miisiga live vivanki, miisigii noolaa.
Tooska ahaa.
Tooska noolaa.
Ee qalabkii oo dhan.
Beri Waxaa Jabuuti loogu yimiday kotemada Abidjan, Cote d'Ivoire ka yimaadeen. Markaasay soo fankiina yidhahdeen, fankiina soo orgi baa qalo soo cabdo qolo iyo orgi. War waxaan anagu barabadan ku sameynay.
30 bay ku tumayeen qof.
30 bay ku tumayaan. Markii dambe waxaa loo geeyey kaban iyo darbugad, markaasay ka heleen.
Aad bay
Markaa music vivanku, music live-ku wax nool wey. Orgi waxa lagu sameeyaa barabo yaa lagu sameeyaa, wixii wax buu ku ururay.
Wax faa'iido ma leh.
Laakiin waxaa fiicnaa music live-ka haye shanta qof lix qof tumayeen ayaa wax fiicnaa. Marka musiga la soo celiyo ayaan odhan lahaa.
Aad iyo aad. Tan ruwaayadaha la jilayo lafteedu markan mashraxa lagu daawanayo iyo markan filimada way kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay.
Waa iyadoo lasoo idhidgareeyey iyo iyadoo toosa.
Yay kala tahay.
Miyaanay ahayn in ruwaayadahan mashraxiyadda ah laftooda ee xigmaddu ku jirta iyagana in lasoo nooleeyo
In la filmeeyo.
Oo la filmeeyo.
dib loo soo celiyo.
Oo la filmeeyo xitaa
Aad bay muhiim tahay.
La filmeeyo.
haddii
Aad bay muhiim u tahay. Horta Xasan Maalow, waan kula kaftabe. Biftaad badisay. Magaca bifta waa lagu xataa lagu cadeeyo Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Way.
Weerahaaga waxaa ku jira biftu, aniga Cabdiraxmaan baa la yidhaa, biftu waa lagu xataa lagu cadeeyo. Marka magaca
Horta waa kugu caddaynay dee.
Lagu xariiro dhe.
Laakiin waanu kugu caddaynay dee, Kugumaanaan xadan.
Waad igu caddaysay. Bilaahi ma jirto.
Adiga laftaada dadku waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin dadka qaar muddo dhoweyd oo waxaa jirta aad jilista ruwaayadaha ka yara dhex baxday oo dacwadda u go'day inaad diinta faafiso, haddana dib baad ugu soo noqotay.
Amiir
Markaa dadka qaar baa isweydiinaya, Cabdiraxmaan waa kan ruwaayadihii ku soo noqdee, dacwadda iyo fariinta Ilaahay maanay ka mashquulinayn?
Horta waa kelmad fiican, su'aal fiican weeye.
Ha ha.
Horta dacwaddu waa wax waajibna saaran weeye.
Aad.
Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ba dacwaddu yaa loo soo diray ummadda u digin laga yidhi. Marka Qasab bay nagu tahay inaan dacwad ka shaqeeyo. Waxa nagu sidaa islaamna ku wada qasbanaa weeye. Marka dacwadii waan wadaa.
Annaga ku nool.
Oo ka shaqeynaa ku nool. Dacwaddu noo baahan, innaga u baahan. Diintana innaga ku nool oo Ilaahay banasiya mahadda leh islaam naga dhigay. Fankuna filmaantan wacyigelinta dacwadda ka mid tahay.
Waa shaqadii.
Filmaanta wacyigelinta wacyigelinta ayay ka mid tahay.
Dadka wixii xun looga
Garooda Axmed way kuma jiro, laakiin filmaanta waa sameeya, wacyigelinta waa sameeya, filmaanta wacyigelinta waa sameeya ka oo shaqadeeda meesha ka shaqeeya mada caynkaasa ka shaqeeya caynkaasa, laakiin dacwadeedii waan wadaayo, wixii waajib saaran awal samayn jiro dhan waa sameeya gebi, ma garatay? Marka tana waa dacwadu, wax xun daaya, waxuu sameeya, wax fiican, wax xun iska daaya, wax fiican sameeya, wax ka taga.
Waxa ka taga.
Dacwaduna waa diinta xadhigga Ilaahay qabsada oo diinta ka shaqeeya. Marka waxaan isku dayay tiyo dadkana aan fariin u sheegayno inaan xagga diinta uga sheego.
Waxay yidhahdeen
Taasna waa muhiim weeye, taas Ilahay xaggiisa ajar ku leh.
Culimmadu waxay nagu yidhahdeen, waxaad ka shaqaynaysay sida Xuseen Cali, ninkan daaciga ah Xuseen Cali, wuxuu yidhi, war waxaad ka shaqaynaysay waa fiicanta, laakiin anu maanta haddaan halkaa kitaab la joogsaday buu yidhi, lagama imanayo. Halkaa haddaad maanta joogsatiin ininku waa layni imanaya. Waxaa nii Wax fiican baad tiri, ummadaad wax ka wacyigelinaysaane.
Qosolkaas. Wanaag.
Waa inaad noo timaadiin kolkol.
Wakhtiga oo inagu gaaban awgeed, su'aasha ugu dambaysa.
Maya. Inta anigu waxbaan ku yar darsanay.
Haye.
Waa nin baan iska cafinaya koodh Xasano.
Haye.
Ninka saaxiibkay waan cafinaya.
Haye.
Col baan aniyo ahay. Maanta adaas ku kaya keenay.
Markaa qaniyadii baad ka cafinay.
Haa, waxaan leeyahay. Horta ifii akhre waan ku cafiyey saaxiib.
Waay, saamaxnaa.
Gabadhiina.
Taasna way kugu dhacday.
Gabadhii aan kuu diidayna.
Anaa cafiye.
Hel.
Adu soo doontayaa iyo inankaaga u soo doontayaana waan ku siiyaa ku soo doontaa.
Hel dee.
Maasha Allah.
Intaas Ah,
Waanu kaa
Qaliyadii aan ku qalinayna magaraysaa dee waan isbedelo, qofkii baa noqday aad xumaysaye xumaantay markaa ugu jirtay.
saasaan leeyahay.
Argos.
Salaam ku samey. Waxaan ku dhihi waxay iga caawisaa aniga biroodo dacwadda inay ii dhibiraato inaan diintana si fiican u tabiyo.
Si fiican laguu dhegaysto.
Qofka waxaa ku jiraa matalada xagga dacwadda waa daaci.
Waa daaci.
Hadduu dacwaddana si fiican buu u tabinaya.
Wallahi waa daaci.
Dadka khalad ka fahansan dee.
Xaqana si fiican buu tabinaya.
Dadka aqal gaabka.
Inkastoo markii hore aan anagu xumaan ka dhowrsanayn, Ilaahay baa mahaddaale nagana mariyey dhammaantayo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka inaan dacwaddan u sheegno, ka shaqeyno, waajibna saaran wey.
Waa waajib.
Inaan ku salayno filmaantayada iyo dacwad inay diintu xaq tahay lagu liibanaya, taasaa lagu baxaya.
Waayahay.
Wax kale lagu baxaya.
Waktigoo inagu yar awgeed, su'aasha ugu dambaysa ee aynu ku soo gebagabaynaynaa, saddexdiinaa bal mid walowba goortaad soo gashay jilista ama majaajilaysnimada aad fankan soo gashay badweyntan, sanadkuu ahaa xusuuso nin walowba. Cismaan baan ka bilaabaya.
Waxaan soo galay- Fan ba kolka la idhaha.
Cismaan Celeeye. Haa, sanadkii.
Kolkan gobnimo doonaynay yaan bilaabay, 76.
76.
Toddobaatan.
Haa.
Markaan ku bilaabay waa gobolladii laga wacyigelinayay dadka iyo heesaadna loo dhiibi jiray, waa hees jirnay.
Majaajiluun baad ku Waanad heesi jirtay.
Kolkii dambe waan jeclaaday fankii baan jeclaaday, sharbaad baan tegey, heesaa baan ahaa, waan heesi jiray.
Idaacadday ka baxan heesa uu leeyahay.
Idaacaddu way ka baxa.
Cismaan Ceeleeye.
Faarax baa lahaa oo hees baa jiray, arrimaha barkoodiiya la oran jiray, waan ku heesi jiray. Markii dambe dhowr iyo siddeetankii dabadeed waxaan galay kooxda Xarbi baan galay.
Waayahee noogu
Saddex iyo siddeetankii, waa kaa.
Hees bal waadigan yidhi waan heesi jiray.
Haa, aad iyo Haa.
Hees heesahaagii ka mida, laba bayd iyo hal bayd si dadku ay u xasuustaan bal ku yar luuqee, Cismaano.
Waxay ahayd heeska Aadan Faarax baa sameeyey, codka waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Cali Xirsi ninka la Allah yarxamu.
Waay.
Ilaahay jannada ka waraabso.
Allah Haye.
Maanta naga soo yeelay. Ereyada Aadan Faarax baa.
Haye, ku luuqee.
Arrimaha barhkoodiyo markaan eego aadmiga taydana u fiirsado, nafta waxaan idhaahdaa nina ha u abaalgelin, eediyo xumaan baro eexanaha moogaan, ha ka yaabin aaqilo ruuxii ayaan qudha ilqaloocda kugu dayaa, eebada ku kala goo, eebada ku kala goo.
Isku kaabuu ahaa.
Eesh qiyaas.
Koorskii baa kaa rabay.
Cod baa kugu jiray.
Waka.
Cod baa kugu jiray.
Waar khatar baan hayo, timaha intaabaa bixin jirayoo aniga Cabdinuur baa nala moodi jiray.
Nadiifa Xaaji Allah naxariistay la heesaa
Nadiifana waa la heesay iyada.
Cabdinuur Alaalaa la isku kiin khaldi jiray.
Walaalayna moodi jiray.
Haa, waad isku egtihiin.
Sharabaad baan kolka ahayd, xarbi baan galay deegaan lala shaqeeyey.
Markii dambe
Iminkana wasaaradda dhaqanka ayaan ka wada tirsanahay saddexdeeda.
Saddexdiinu.
Waxa weeyaan raggani haddii ay jooginna, waayo farqulaata isma dhaqmo.
Far kalihii fool ma dhaqo.
Ragga kubadda isla dhaqan waa labadan aad iskula dhaqan.
Aad iyo aad. Aad isla jaan qaadaa.
Aad iyo aad. Kolkaan wax samaynaynana nin waliba fikir buu keenaa. Mar baan ka idhi ruwaad wada matalo jacayl bihenshiyeyo inankayga iyaan anu shoomeer baana inankaygu shoomero ninkan baa
Inantayduu qabay, aqalkaygu ku dhex qabay.
Inantiisuu guursaday. Dee maalin baa calool la siiyey oo marqaas iyo calool iska samaystaan dadka.
Cismaan Ceeleeye, Waraysigaaga lagama guyoonayo, laakiin daawadayaasha waxaanu u ballan qaadaynaa
Inankii baa igu soo ashkatooday.
socon doonaa
in istuudiyaha waraysi kale oo toosa aanu Cismaan Ceeleeye ku soo casuumi doono.
Insha Allah, insha Allah.
Haye Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bifto maan raaciya.
Waa salaas.
Anuu kuguma xamanaye waan.
Waa waligii kuwidhi waa ninka cudur daartay ayuu cadday kuwidhi magaca.
Ninka ragga waa ninka naanas leh.
Waxaan ku idhi aad baan ku salaamayaa dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa iyo reer Jabuutiba waan salaamaynaa. Najiib Axmed Xaashi in la idhahdo qaaliya jira isna oo
Maanta telefoonkiisaa xidhnaa Najiib.
Maanta xidhnaa, telefoonkiisu xidhnaa. Jaabaqayuna la idhaa way badan yihiin. Axmed Weli Furle markaasna waa nin qaaliya isna. Dhammaan waan salaamay fanaaniinta dhammaantood dhan waan salaamanaa insha Allahu tacaala.
Axmed. Xidigaagii.
Iyagana waxaan ku leeyahay fanka laisku iloobo, diintana laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Fanku Fanu laiskuma iloobo, laakiin xaqa aakhira loo noqonaya.
Aad, aad, aad.
Diinta laga shaqeeyo, amarka Ilaahay la qaato, shanta salaad la tukado ayaa loo baahan yahay dhammaan. Aakhira adduunka waa loo shaqaysatee, bal adduunyadu waa afar waa dhamaanaysa, aakhira waa dhamaanaysa. Waxaan ku faltaynaa dhammaantood wixii dhimatay Allah u naxariisto, waxaan noolay waxa bukana laga caafiyo, waxaan noolna inay amarka Ilaahay qaato. Gurta fanka bilaabay 88-kii bay ahayd. Waa festival lagu qabtay Jabuuti ayay ahayd. 88-kii baan bilownay insha Allah, ayaan bilaabay, laakiin insha Allahu tacaala inta dambe ayaan dee magaraysaa caan noqonay insha Allah.
Imise kooxood baad la soo shaqaysay?
Ilaa lix kooxood loo shaqeeyey, lix kooxood noqonaysa.
Deegaan, Gacan Macaan.
Deegaan, Ajeka waleena Ajek baa la shaqeeyey, deegaan iyo magaraysaa kooxa yar yar oo kale amikaal oo ku bilaabay fanka.
badan oo xitaa
Anigu kuwa waaweyn buu iloobaya Xasan, adigu
Ha,
iska iloobaya.
Waayahay, Axmed Cumar Daaliya Jilaa, goormaad bilowday?
Anigu horta ninka waan ka yara Ninka waan ka yaray kowka.
Aduu nin wax badan og baad tahay. Waaya.
Oo waan ka yarahay, laakiin 87-kii
Ayaad bilowday.
Iyaan fanka bilaabay.
Waay.
Taasaa caddaysay waas khashiftay.
87-kii Ayaan bilaabay.
Soodiga isku caddeeyey.
Isku caddaysay.
Way iga siibatay, ma jeclayn, ma jeclayn inaan xajistay ahayd.
Haye haye.
87-kii Ayaan fanka bilaabay.
Ayaad bilowday. Waay.
Markaa dee ninkana waan ka yarahay da'da, laakiin way iga siibatay xabaddu dee.
Imise kooxood baad la soo shaqaysay?
Hey, waar way badan yihiin dee, lama koobi kara. Waa ciidda wax leeg. Waxaa dee ka mid ahayd dee Ajeegtaaba ka mid ahayd, deegaantaa ka mid ahayd, Hilaacba ka mid ahayd. Maxaan ku dhahdaa, kuwa yaroo kale waxaa jira dee iyaguna aan kabaynay baa jiro oo iminka maxoodan wada ilownay dee, waa maadaama ciradina yar heshay dee yar ilownay wax oo dhanba waan yaa jiray. Adigu ilaa intaa uu sheegay waan ka yarahay, ilaa afar ilaa shan waa la soo shaqeeyey.
Waa hagaag. Guud ahaanba barnaamijkeennii Deexasho maanta intaasi ayuu inoogu eg yahay. Barnaamijka Deexasho maanta wuxuu idinka imanayey magaalada Tog Wajaale. Waxaana marti noogu ahaa Axmed Cumar Daaliye, Axmed Jilaa, Cismaan Ceeleeye Ciyi, Cumar Cabdiraxmaan Biifto. Dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinkaga tegayaa, waxa se aanan hilmaami karin oo aan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Sagal Jad ee Tog Wajaale, Cabdi Yuusuf Daahir, iyo Maxamed Axmed Xasan Cawke oo isku dubaridaha iyo qabanqaabiyaha barnaamijka ah. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Warsame farsamada iyo duubista sawirada quruxda badan. Waxaa soo gudbinaya Sahal Sacad, Sahal Ilka Case. Dhammaantiin dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Filmada socon doona insha Allah.
Wixii filimaana ee ay inoo wadaanna.
Waad la socon doontaan kolley iyo kolley Somaliland waxaad wadaan ruwaayad baad wadaan mise filim?
Lama kala
Ruwaayad maaha, filmaan badan baan ka samayn doonaa insha Allah.
Filimaan badan baad ka samayn doontaan.
Waxaan ka aragnay meeshan.
Xasan, waxaan leenahay Somaliland na dhaadhaaftay waa lagu fadhiyaa.
Somaliland waa lagu fadhiyaa.
Na dhaadhaaftay fadhiyaa Baan le ku soo murtiinaya.
Aad iyo aad, nabadgelyo.